Fiirsadyaal qiimaha loo waliba si toos ah ku fiirsadan TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhawaada dood gaaban oo weeladana qaar ku tirsan dadka deegaanka Goofgaduud oo iska jara madiida iyo ururada bulshada iyo odayaalka dhaqanka oo markaasi on wareysi kulweelada doon hadba arrimo fara badan ee deegaanka Goofgaduud Buurey Haraab qusay iyo horumaradii sameeyay iyo isbeddelka deegaankaasi inta markaasi maamulka bilowday oo deegaankaas sameeyay ee wareysi kulweelada doon. Waliba barnaamijkan doodan ee martiinka ee Siidow Aliyow sheegay oo guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud oona si xasuusiyay waliba magaalada Baydhabo jaray 30 kilomitir. Barnaamijkan waliba wareysi kulweelada doonay hadba gudoomiyaha martiinka eesaas oo kale qaar ku tirsan ururada maamooyinka oo markaasi kulweelada doon wareysi Aamina Cali Nuur oo wareysi kulweelada doona. Saas oo kale waliba martiinka ee Maxamed Nuur Maxamed oo marka usiina markaasi odayaasha deegaanka Goofgaduud Buuraya wareysi kulweelada doona ee hadba odayaalka dhaqanka sida marka odayaalka deegaanka saysadaan qayb qaadaan hadba nabadda iyo horumarka iyo la tashiga bulshada iyo inta markaasi bulshada iska tiirsanaata. Markan koreyta waliba warsal weeldaday ama wareysi ee gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Gudoomiyaha ka dhow barnaamijka marka hore.
Marka ay diyaar markaas arrimaha deegaanka ku socon.
Iyada maasan gudoomiye ee markan koreyta waliba dan hadhawaayay odayaasha deegaanka oo mid kamid eh Maxamed Nuur Maxamed, adiina ka dhawo barnaamijkan ee markaasi ama deegaanka warsabkii kulwaaladahay.
Ka dhawo si ficlaan ka dhawo simaha nagaan oo dadka oo raadi Baydhabo oo deegaanka Goofgaduud Buurey oo jara Baydhabo soo sheegay 30 kilomitir odayaashii ku mid ahna laagay laga qabaday oo Goofgaduud Buurey oo laga qabaday yaa kuma nagaan. Insha Allah watan wali oo aragnay oo dambe oo wata baahdaan ina reeda ku sheegaan hadii Ilaahay.
Iyada maasanta saas oo kale waliba hadhawaayay barnaamijkan ee martiinka ee ururada maamooyinka oo markaasi iyona maamooyinka deegaankaasi kumid ah hadba iyona qeybo kuyin deegaankaasi horumarshay iyo isku tallaabsaday iyo martiinka Aamina barnaamijkan ka dhawo.
Ka salaaminyi mahadsanta ani ada noo wareysata wali Goofgaduud Buuraha xaaladii wali martay wali hata kusii jarta dhatiyo nin noo wareysata mahadsanta ay dhatiyo loo kulmo.
Fiirsidaal reedan iska nagadaana marka ciidanka maasanta sida barnaamijkan ka dhawaatan ee doodan ku saabsan ee horumarka deegaanka uu sameeyay, isbedelada deegaanka Goofgaduud Buurey uu sameeyay. Waliba reetan ka naqday ee gudoomiyaha deegaanka Siidow Cali Sheebay.
Gudoomiyihii hore.
Gudoomiyihii hore ee deegaanka. Marka gudoomiyaha ka dhawow barnaamijkan mar labaad waliba markaas kordiyaase deegaankaasi isbedelshay maadaama gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud.
Okay, mahadsantiin raadiyo Koonfur telefishin Koonfur Galbeed eedyada mahadsantiin marka horeyta markoodii mar labaad mar saddexaad ka mahadsantiin qaabka soo dhaweynta ninka samayteen oo maadaama uu nana odayaasha deegaankaas ka shaqeeyan oo maamulka horan hayni oo walbadana ku qabanay systemka tusin geeganka saatano shalay haddaa furaxsan dadka sameeyana oo gobolan dhigay qaabkan sameey oo iyadoo maana meelamaysanay asaas banyaalna base banyaalna walba ka dhisanayna horumarka deegaanka walba ku qaban yaseeni ilaa day way rogay 5 bilood oo kale iyo maamulka deegaankaas ka shaqeey tallaabo kasoo ku qabanay. Mayn ku digaanay intii bulshadana markaas waxyaabaha iyo deegaanka ku qabado dalkan gacmo isqabsadaan, iswalaaladaan, horumarka dalkan ka shaqeeyaan, dadyona horumar iyo maana lingweydi iyoona walaadiyo gaabjisoo horumaran kala badan markaas gacmo haysadaan yaa ku dardaarmaani. Markaas alxamdulilah tan guulwiinga koley la taabaday geeka may ayadna si wanaag ah qaabka hata geeka maana daahfurka deegaankaas andhi isbitaalkii xaruntii maamulka soolaradii iyo geebtas bartiimada wal eed lanka faraxo wal waxyaabaha hata deegaanka baahan yahay kaabyaalka hata geeka la kadhisan iyo wax ka badan baahan yahay degmo meel may base may fadayn oo bilahay inta degmo nagatay fadayn sawna fadaan future-ka dadweynaha deegaankana waana kuway galin oona markaas hamijo ka jaran degmo lagu helo helan qeybta waxbarashada helan, qeybta maana saldhig helan maana biigelin helan, biyo nadiifana helan oo wadooyinka biyo baabiyaha magaalada teen lagu bedel kaabayaasha ta ka xisaabtama hayno. Markaas bulshada hamigeeda ka jaro maamulada seedoon marka dardaarmaan intiyo matiyo ang naxariisano walan uga wadano wanay baahan yihiin weydiiyaan.
Gudoomiye, marka isbeddelka deegaanka saad sheegtay xarunta ee deegaanka la sameeyey, isbitaalkana waa xaraga jaray iyo isbartiimada oo markaasi ururada dhalinyarada bahda sports ku kulmayaan. Marka isbeddel see kii muuqda maadaama aad arti xarunta deegaanka iyo isbitaalka oo dhinaca caafimaadkana ka wadahay?
Sidii hortii iyo hadda may isbedelay argayd?
Eedyada mahadsanta dhalinyaradan kubadda iyo helaano kaabayaasha maarna kale deegaanka dhimana dhamaystira taasoo codsadaan.
Gadoomiye, eedan mahadsanta. Iska nagdaan haddana waliba markaasi ka dhawaayay odayaasha dhaqanka mid kumid eh Maxamed Nuur Maxamed, adeena ka dhawow ee barnaamijka.
Dhawo, ciidan ka dhawo deegaanka Goofgaduud. Walaa laka gobadi ayaa ku mahadnagaan kuley sida oo isbitaalka oo kale laka gobadi, sida soolarada oo magaalada liinjiyey oo baahida dadhayti oo dadan anfaceen, iyo meelo isbartiibada oo kale oo iyana maaragtay hooliya tamadu la dhamaayay oo inta ku horata ka shaqeey malangana madii haano la suubi haano badan kale dhiman siduuna qudaara la sheenahay suugaas qudaartaas bilaanta seenasas kabshay iyagoo meergaas jidka ka wada waranta walaaji meelan yaalan gobol hooda hog qudaarka gadato fadaas biyo aragday magaalada tiya sideed aragday biyo miin geeya dhexmare in biyo ilan ku meel ku biroya fadaas iskool hata weli man dhisanin iskool liin dhisoya fadaas hadun walyaalo badan wal qabday, walyaalo badan kalena dhimanyi hadun may codsadaane ini wali dhiman nin qabad.
Marka sida haddaad sheegtay isbitaalka oo markaasi la xarag jiray oo holis bilaabtay isbartiimada oo dadka kulmay, marka ka odayaasha dhaqanka se qayb qaadan doonaan hanagowka markaasi sida adeegyada aasaaska bulshada oo se qayb qaadaan iyo?
Waxaa ku qeyb qaadaan odayaalka deegaanka oo may leedahay deegaanka oo deegaanka Goofgaduud ku qeyb qaadan karaan, siyaalo badan oo ku qeyb qaadan karaan. Haddii oo meel raay meelas walyaalo badan ayaa jiran oo meelas linka baahda doon oo wala maamulka meel raay odayaalka linku baahdo wal maamulka linku baahdo walyaalo badan ayaa jira doonaan. Waliba halkii ku eedin oo odayaal haanganin ku eeda oo isbitaalka sajeeya ini unin wali waajibkaana saaran una ininkii kaana unin ku qaban iyo unin teegan.
Eedan maasanta Aamina oo kumid ah maamooyinka deegaanka Goofgaduud Buurey yaa barnaamijka ninkala jarta markaas marlamaad adeena ka dhawo ka lahaa doodan ku saabsan hadba deegaanka Goofgaduud oo aad isina markaasi maamooyinkii oo iyona laf dhabarta deegaanka balka tilmaamo karo, maadaama iyo inta badan dadaalo dheeriya biyaan hadba xanawowka nabadi isas oo kale isdhexgalka bulshada. Adeena barnaamijka marlamaad ka dhawo.
Wareysada intay mahadbilaarna yonan jeediye may kale eran lahaayay isbitaalka Goofgaduud Buurey Harawsata daraadayba meelaha kala jarayba alla isbartiibadiis ini waxyaalo badan inay qobsameen, waxyaalo badan kalena inay sii kordhiy oo sida hata may dharaay isbitaalka howlgalshay badan oo dadka oo meelasay joogaan inana nin tababara daawooyin nana sii sidii takaatir oo meelas waa ku qobadaasoo nin tababara uma baqabna dadkaasna nin tababara. Horta taasa codsada lahaayay dowladda Koonfur Galbeed iyo maal maamulka degmada Koonfur Galbeed sidaasa ku codsada lahaayay. Tidii kale isa la sheegay isbartiibada tandaraad hadagarshay unuba heeganka hayniyo hadagjarkaasi farxad hoog leh horta meelasaninku muujisanti isbartiiba isku dhaafayo Goofgaduud meel la qaado un la hayna hamiinkii hoosena isu garguurdo haroogni. Alxamdulilah, hoolas dad badanaa halganka lahaay si gadoomiyaha hor sidoo loo sheegay la bedeli dadka oo hoolaska gacan bilaaran kaysideen isbartiibadaas dadaal badan ku muujiyahay. Hatana walaalkana kala leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay suuna madashii kor ku weel may codsaday in isbartiibadaasi eenan hagaaji kooho oo afar kooxood ama le hataba ka iyaarahayta afartaas koox oo meelaska iyaaras may lahaay ani oo dharsharonaysi oo isba meelinanin habeeyo bahalo roogo oo arday dhulkaasay adablu haynana nin dhika wadada laamida ku goysi oo tan hada meelas galaas dhagtiyo kastoo dayactir ee ninka sameeyay wal alla wali meelas dhalinyaradaasay isdhexgalka bulshada muujiyo iska laf adeegano dhabar adeegano wadankii kasii horumarka deersii fadeen kadadaalan hortiyona iyo ogsi injeyside. Tiidiya kale saasa la sheegay wadanka adablu boholi maraayaan maalintii roobta sa meelada lagshal ganacsada lagshal dareero male inayoo may fadaan meelo boholo maraayaan kisto furur ee dhani saaro hataa buundo oo hoos maraas hadii oo nani iyo codsada lahayne sida biigelinka wadanka wasaga waraabahayna hareero waraabaan war ka jirto waraabahayna wadarada koowaad dadka hata oo hor diyaaranka ana leen hareedo wasaga waraabo oo weelahayta in biigelin nin suubiyo tubooyin iyo adduunyada nin hariir codsada fadnay fada fadni intaasa ka darsadee inta hata meel hoolikodo maamulka eena garabsho allaha gala. Asalaamu calaykum, intaan ka baya.
Iyada maasanta reeda ankanadan gudoomiyihii hore ee deegaanka Goofgaduud Buurey. Gudoomiye, Amniga iyo nabadda waliba kumid ayaa waxyaabo marka la helo sheeno isdhexgalka bulshada iyo inta iyo odayaasha iyo haweenka iyo dadka dhalinyarada sportska inta markaasi ku dhawaada, maadaama aad sheegtay inta la helay isbitaal iyo isbartiimo, markaasayna dadka deegaankana markaasi aad sheegtay intoo hadda isbedeleen sidii hore wal ilma gudoomiyaha sheegtay. Marka dhinaca oo fiiray amniga maysa kana muuqda deegaankaasi?
Okay, mahadsantaa, khayr la kasay telefishinka Koonfur Galbeed. Geebta amniga markan oo ku taabana amniga shay eed muhiim ah nololan koreyto waa amnigu. Amni hob lagu horta nabad ma jirta, nololna ma jaraas. Ilaan walkas markay soo tagaan hataa ibaadada salaadaas markay soo tagaan soo amni ban jar. Walkastana maana talaabo kasta la qaadana amniga intii la hormariyo. Meel horta meel roogay khayr la siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo ciidamada Koonfur Galbeed roogaan. Dadaal badan iyadoo maana udubka dhowr jeer ha weeraray, gacmo badan iyo dadaal badan maana isku geysiyeen oo udubka isku reebeen oo naftana goobjoog ahayn dhowr jeer. Tan labaad, udubka meelusa ku weerara, weerarada maana ku qaado oo maana kordhow meeta xadaraha magaalada ilaa meel 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir anjarto. Meel markuu meel la faday information dheeraad la kubiye markasta maamulada deegaanka iyo meel ku faday iyo ciidamada iyo inta kaalmaysan iyo shacabka. Si udubkaasi meeluus ha galo, meeluus ha ku dhawaado, meeluus ha degow la ogaada, si maarna yoona aan elaan garab iyo gaashan buur helano udubka la dagaalamo la isku reebo. Udubka naxariis malle hoo badan wayna diyaar garownin galnay baba attention banin ka jarna usu markii naxariiso shacabka iyo maatada iyo askarta mashal jeer isku midaangay. Lang ma eraw lang guriga gabdha dib soo jiifan geeka dhibaato Soomaaliya lama ka dhiifan aad waa argaas. Markuu walba mareebo usu ciyaalka dile, hooyada dile, odayga dile, dhalinyarada dile, walsu dhaafo male. Hamiga hata deegaankaas horumar jeena maana horseede baabi'iye. Markuu way fadaan khayr la siiya ciidamada amniga meel ka surugan oo han Goofgaduud rogan iyo han Baydhabo rogan iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulada man sheegay intii gacmoos qabsoona meel meel ciidamada roogdo dalka laka dhisaa lagu hormariya haynaanti markas yoon maana attention laka jaro walbadan ku qabada lan walaha la dhiso maana udubka lagu difaacna bulshadana nin sheegnay way gelin sameyn way la yaaba meel la faday din direer ku yaab ratoonka baabaa. Marka udubkana ma fado maana markas horumarkan bilidkan ka socdo si karag aaminsan yaa dadkun dhexgalka sameeyo walaalado ma ogolaado. Qaabka hata Goofgaduud ka sameeya gaabeed iyo horumar waxyaabo badan oo maana amniga ka qeyb qaado karo sida leerarkaas oo kale amniga qeybkeyn. Sanadka hore markii soo weeraray 11 xabo soolare ayaa ka baabi'in meelasay soolarada noocaas ilaa dansiyin
Soolaro oo waxyaalo
oo waxyaalo deertay jirta 11 xabo ayaa jirta oo nimanka nabadiidka bado ka dhawaan jira. Sooladaas ilaa tabaadin waa meel qobsan xaruntaa tala dhisay lahaddii tiri uduga marka hore gubi hatan diba laha dhisi khayr la si gacan fayla la geysi. Hay'adda IOM yaan marna markaas inay daba teegano bulshadaas deegaanka ayaan daba teegano intii markaas waa lagu wada horumar jira dhibaato kaas deerteen waa qabato iyada muhiim ah. Iyagoo ka mahadnagaan gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dadaal badan geysadahay. Taasna eed maamulka degmada Baydhabo taasina eed ka mahadsanyihin oo badan iyo tallaabo badan in laga sameeyno, shaqeyn badan in laga sameeyno, hol badan in la wadaagno dhagaaga intan lagu wadaay gacanyoonaysi amniga taasoo ku ere. Tan labaad ma sheegay lanku arkay odayga nabadoonka suusata sheegay khayr la simaasiyi geebtan oo maana dadkan ganacsatada ee waratada oo Baydhabo ku kooyo mise tuulooyinka ku kooyo Goofgaduudna siiti dhowr tuulo hoos kooyo soo meel dhul ballaaran ka degan ilaa Waajid ilaa Berdaale Baydhabo dhatiyo tuuladan goyno ka jarto degmada goyn ka jarto. Waa meel geeg degmanimo ka habboon bulshada meelana soo kooyo soo jeen hal maalin arbaawo hakaad maalin soo garbadan soo kooyo mujtamaca kooyo ilaa dhowr boqol qof ilaa dhowr hal milyan qof walka andhow mise walka yar dhowr kun qof. Dadkaas markuun dad banaanka iyo dhum ganacsi hambahaw dad wartee nooca kaas markuun banaankaas fadhidaan laamiha hareerajiya fadhidaan dhibaato badan qabaan, baabuurta khatarangayin, biyo khatarangayin, iriida khatarangayin. May fadanayoona si degdeg ah holona ninka dhiso dhulkii uni badsadaana deegaankaas dhulshii alla wali codsi ee deegaankii dhulkii uni dhiibadaan odayaasha deegaankeena awoodaan lehna inta dhulkaas dhiibano isbartimo una dhiibano intu xarumaha dowladda shacabka dhiibadaan. Haddana may diyaarangana xarumahaas dhulka hadda dhiso inta shacabka dhiibadaan waan walan gobada waan odayaasha deegaanka hormuudna kaaniya fadaan. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye, ciidanka maasanti maadaama qeybo fara badan adan ku hadal amniga iyo bulshada oo waxyaabo muhiimka ah oo haddii xilligan loo baahan aad sheegtay. Marka waliba haddana ka nagday odayaasha deegaanka ee qeyb yoona ku hadlahay. Marka Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa usiina qeyb barnaamijkan doodan ku saabsan waa deegaanka sii marka adigna ka dhawaab dhinaca.
Ka dhawo si dardaaran ee ka dare i mahadcelin ee horta IOM la raw iyo gudoomiyihii hore Goofgaduud Siidow hadii oo maaragna Goofgaduud wali ka soo been horta may waan ku mahadnagaan amba tabartiisa dadaale kuley maamul badan lagu maray maamul badan ku dambeey doona.
IOM in la sheegay inta badan ma jecla, maamulka degmada leedahay.
Maamulka degmada.
Baydhabo.
Maamulka degmada oo meel raay yaa mahadnagaan iyo maragna gudoomiyaha Goofgaduud Guud kale isla ognaa waa gobolkan walyaalaha laga gobol malka gobol jarna meel raay nalala laka sugi bartiga laka dhisay isbitaalshe maaragna dib cusboonaysi ee nidaami hataa eelka naftiis waa dhisay maaragna matooryaal jadiid ee yeelashaani dadaalo badan laka suubiyay. Taas madii mahadnagaas oo naga maaragna una kubana tan kale sata guddoomiyahan sheegayo markasta may waa wala madaas dhibsho kahaa inaad ku hadal iyo xaq eh tan Goofguduud hata madinayskoy maalinta Arbaada ee anka dhibaato badan may waha bilaantun liimadun ambagun babaykun qudaartun hareeri jiifa zoon oo qudaar ka baxaas ka taala Goofguduud dhul barwaago deegaan wiinu bulsho adaga maalinta Arbaadana yanaysa kuwaas madun madinaysa koy may wal ibna aadankan ilisan jeelada korna meela ka aragaas jidka dhatis oo laka ganacsado oo boqol intana boqolo intana maaragna jid dhatisu yaryarkaa bilaanta inti safadan meela qudaar kadan ilaa iyo maaragna 1 kilomitir oo kale ee qudaar la fadhi oo safa ee aragaas madan walaas oo kale ini dhul suubiyo hoolal in suubiyo meel qudaartaas walka gadaas ini liin weel horta iyada muhiim ngata taasa madii dadka deegaanka reer deegaanka ina oo odayaalkii bulshada oo reer Goofguduud ana iyada may codsadaan ini maaragna maamulka degmada inay galan ku jeysadaan.
Marka odayaalka deegaanka may hadda samaytana la tashiyo keedan dhinaca oo maaragtay sida looga qayb qaadan lahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, maadaama odayaalka deegaanka inta badan ku turjumayaan intiyo markaasi walaay oo khilaafaad noqday intiyo maslaxeen.
Haa, odayaalka horta markasta biyo may meel roogana lan waqti iyo waqtiga keedaanata may waha ini wali dhibaato sheena u dhanba ma aragne la maslaxay wal kastaba ma aragne sida wanaag ee lamada qof is haysata naga toy wali ma aragne maamulka oo degmada iyo isku qabsashay wal badan jiran walaas oo kale ma aragne arrimo oo si kastaba oo si xaalad oo odaynimo ele laka dhamaay meel isqabsi oo isjijiid iyo nahay ma aragne wal dhibaato aan ka jarna iyo arrintaan iyo dhaqankaan iyo ay madun si kastaba una odayaalka.
Horeedsi xasuusi weliba gudoonka jarna ee dooda gaaban weeladayna qaar ku tirsan dadka deegaanka Goofgaduud oo markaasi iska jiraan madiida iyo ururada bulshada noocyo tirsan odayaalka dhaqanka, maamooyinka, gudoomiyaha hore ee deegaanka Siidow ayuu sheegaya markaasi barnaamijka usiina qayb ku ah ee doodan ku saabsan deegaanka Goofgaduud Buurey oo magaalada Baydhabo jira 30 kilomitir ee ururada maamooyinka ee markaasi maamooyinka deegaanka ee barnaamijka inay kula qayb qaadaan. Marka Aamina Cali Nuur, marka isbitaal yeel kargeli deegaanka Goofgaduud Buurey, marka isbitaalkaas qayb qaadan karo inta markaasi ku helaan kaalmo ama kaaba inta la kaaba dadka maamooyinka oo markaasi ku helaan caafimaad, maadaama deegaankaasi caafimaad siiyay sidaad sheegtay markii hore isbedel hadda la helay oo sidii kow ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtaa usata unani muuqata una mayha roognay Goofgaduud Buure Heraaw isbitaal isku dhaafe habartii adablaaga ku kor ku dhuurida lahan qaado Baydhabo gaarig intii meeladaha saaro Goofgaduud madirisaan hatana gaarig baabuur laha saaro hatana isbitaalka la sheeno mado birsho habartii oo kalaradaas jidkaas laha kuwada meela haka dhalaaso sidii gudaantii dhib badan hakula kulumaas yaa roogni. Alxamdulilah, horta hata isbitaalkii walnin hagaaji walnin suubi inta kale badana hata nin sii dhimanyin ini oon hay tagaatir oo xaflad an la meelas hool ku qobadaasoo madba una gobolku bahi jabarinagana horta ku rajul Goofgaduud tuulo keliya meelo korna degmayn dhalanto kumanaan qof ha karoodas walay hoostee tuulooyisha koyo sida hata isbitaalka Goofgaduud boqolaal lisheene anta lisheeno badana basi qalbajo Baydhabo ku reebmo meelal wala nin ku qobado fadaan horta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamul iyo iskaashadayaan. May kale eran lahaayay ini tagaatir aqoonsara an le ononinsheen una meele oo nintaba baraasa dadkaas meelo ruuga una laf dhabarta wadanka ana haweenka dadka unku nugul oo bulshada unku nugul ka jar 24-ka saa dhibka una diyaarange madi dhibka koy dagaalka koy unu dhibaneega eh madi oo kasha kasha kale unu hoosyaal unu awlaadan sida cudurada malaarida sida duumada dhib badana iyo meelasay unu kaas sida hata hooyooyinka haddii la era may fadaan ini onaytaas galan biigna ninka geysida sida daawooyinka sida oo may leerahay tagaatirta oo dadka tababaraasas xaflada oo qofkuna umuriisii lahaay oo lanqaabila lahaay ini dad aqoon lana ninsheen madba keliya Baydhabo badedegsanay kana isbitaal oo rasmi ee qabna dhulkaan unu nin habaysni wali qalab ee baahayina ninsheen.
Taasa eri lahaay.
Marka maamooyinka yani saad sheegtay marka hore waliba la qaaday maray deegaanka tuulooyinka iskoo waxaan ku gadaalay madiyo meela maray markaasay dareemaan inta markaas caafimaad badan malishanay magaalada Baydhabo aad sheegtay. Marka hadda deegaanka isbedel sakiina muuqda maadaama caafimaadka la helay maray isbitaal oo la xarag jaray. Marka hadda may kii muuqda maadaama isin maamooyinka dhinisha adoo afsho ku hadalaas?
Maasha Allah, sidii hore si badan walbadan asankay bedeli. Faraha hoog leh ku muujiyaana iniyoo nahay ardayda galan dheerna ku jeysidiya iyo dareensana inii isbedelkii hor yaalay walku sii dheer isbedelino oo farxad hoog leh ku roogsana rajeeyahay. Tan hadda la sheegahay isbitaalka marka la hadal garaay wijiyaal badan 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 iyo qeybta haweenka inaan ku qaadani. Alxamdulilah, inii oo nahay arday taasti kusii dheer.
Deernay guntii gabagabadii barnaamijka markaas aan ku fiiriyaani deegaanka Goofgaduud. Maxamed Nuur Yuusuf, gabagabadii may baaqa diraas maadaama odayaalka dhaqanka deegaankaas ku midabta baaqa aad diraaso oo dadka kala dardaarmaas TV Koonfur Galbeed iyo dhammaanba daafa dunida koo fiirsaday doodan ku saabsan deegaankaasi wada qabadsi iyo isbedesha ku hadlaan maadaama odayaalka deegaanka
Aniga odayaalka deegaanka ahaa may ka dardaaramay inay maragna deegaanka bulshada badan oo maragnay Goofgaduud Buurey markii la rabto bulsho oo eri badan ayaa ka hareereysanta nafteedana dadka deegaanka oo ka hareersan ayaa ka jarna. Markuu may baagan ka diraane Goofgaduud Buurey ini walin gobol maragnay kulley bulshadaas meelo dhan oo deegaankaas horta deegaan ahaan dadka deegaanka oo Goofgaduud Buurey iyo nawaaxid ay rooga maynka baagana ini nabadgelyada iyo walqabadka iyo iswalaalnimada iyo ka dadaalaan. Maragne maamulka oo degmadana may ku codsadaan ini maragne waliba oo Goofgaduud Buurey oo karaansho iyo maragne sugnaata dhibaatooyin badan ha sheegnay, dhibaatooyinka badan aan ha sheegnay, may fadaan maamulka degmada wali karaansho iyo gobol koran iyo gobodan iyo ku codsadaan.
Iyada mahadsanta gudoomiye Sidow Cali sheegay oo gudoomiyihii hore deegaanka Goofgaduud Buurey yaa barnaamijka mudan inay ka qayb qaaday. Marka gudoomiye waliba sheegay guntii gabagabadii barnaamijka. Marka arrimo fara badan ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo safaylan ku hadalay oo deegaankaasi intaad roogta inta laqabad iyo inta hadda isbedelan. Marka gudoomiye, gabagabadii barnaamijkan baaqaad ka diraas iyo waxyaabo dadka kala dardaarmaas TV Koonfur Galbeed soo fiirsadaan.
Okay, maanta qaran sida TV Koonfur Galbeed shaqaalaha iyo maana idaacadda martiba telefishinka mahadnaqaana anoo maana odayaasha deegaanka Goofgaduud Buurey iyo maamulkiisa hore mid mid ku mahadnaqaanaya waxqabadka deegaankaas wax uga wadi iyo walaa hatan wax uga wada doono iyo walaa hatan baahiyaha maana deegaanka bulshooyinka qaba inta walaa noofyo ka hadalnaya muhiim ah. Geebta isbitaalka markana ku bilaabo, isbitaalka waa shay eedan muhiim ah, caafimaadku waa shay gaari ah. Se maamooyinka walaalay sheegtay oo kale, maamooyinka waxyaabaha maanta ummadda Ilaahay maanta abuuritaan iyo aasaaska ummadda maanta mina khatar maaso maamada haba dhantaa gelina maana iyo nafaqada iyo nololiya laga warqabna meeli barbaarinta ubadka iyo barkooyafada laga tagelina meelasooyin horumar meelo isbitaalka iyo isbitaalka ah. Markaasuu isbitaalka warjiyey sariirihii iyo qalabkii iyo maanta umulasadii gaabeeshinka la warjiyey, laakiin marka ma qona shaqaale khibrad leh. Shaqaale khibrad leh waa in la helo. Haddii shaqaale khibrad leh la helo deegaanka meel ka isbitaalkii ma barana la sanad magac yar naga meel magac yar hobna ton ma anfaas. Marka shaqaalaha waa in training la siiyo, maana waqti badan la geli deegaanka horumar qoodan inuu shaqeeyo, kalsooni iska abuurano ummadii ka shaqeeyaan. Shaqaalihii marka way la yaabay maana waqti badan roo lama siin wala jara. Markii bukaankii shibanka dooga dhiyay 4000 wala jara laga daaway meelaas oo shibankaas ka dhig
deegaanka tuulooyinka shaqo.
Tuulooyinka shaqo guud baa meelada badan 4000 tuulooyin uga far dabada ay kashaani laga daaway meelaas isbitaalka oo iskale joohayn nidaam joohayn. Dadka noocaas ah tan geeka maana inta geeka horumarkan in qaabka la sameeyo dadka faa'iideyso waayaan mase wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed intay gacan ka siiyo ayaan anjeesato. Marka hore deegaankaasi maadaama shaqooyin howl badan ka socotay, dhismo ka socotay, dayactirka dhammaaday, wasaaradda way qabsadaan intii shaqaale training la furo, daawooyinka dhejiyey, maamada umulisooyinka qaabilsan dhejiyey, iyo timaan nafaqada iyaalka ka shaqeeya dhejiyey, iyo dadka talaalka dhejiyey, nooc kasta deegaankaas oo baahan isbitaalka dhejiyey. Tan labaad ma kalan sheegay inta maamulka xafiiska maamul degmada Goofgaduud, tuulada Goofgaduud Buurey, maamulka degmada Baydhabo dadaal badan ka sameey administrationkii nidaamkii maamulka aan mari wadadii la marnay marayso degmadaasi kaabayaasha inta buuyadan ka dadaalay gudoomiyaha degmada Baydhabo Maxamed Ali Watiin taas ka marsiinay. Xafiiskii wal qalabeeyey, iyada lan qalabeeyey kombiyuutaradiisii, soolaradiisii, kuraasihiisii, miisaskii, foomajii, walaajii walajii. Laakiin waa in way aragno dheerada iyo dadkii loo sameeyo.
La siiyaa.
La siiyaa.
Oo bara.
Laakiin waa haddii alaabta isku jeeto meelahaas ku tabto xarag yar ka samayto macna ma waa Soomaalida badan ama may faala intaa walaaji walaa waa gobada howlo gobada dabagal male may daba socdo. Marka dad badan amaan khibrada meel og meel kasoo deegaanka ku jeedaan jiraan shaqaalantan sameey xafiiska shaqeey idukuna saas marku. Laakiin waa malaabta meelisu ku boos torko la karay weli yaabay oo la shaqeeyno lankaas damacay. Waa weergaas yoo la dhamaystay si gaabdaran baxno meel la sheego online. Markuu meer lahayn taasniyana qaybta xafiiska maamulka taasi.
Marka dhinaca oo dhalinyarada may kala dardaarmaysa, maadaama dhalinyarada inay kamid yihiin dadka markaasi wadbaxadka iyo maamooyinka, maadaama dhalinyarada iyo hadda heleen isbartiima kow mara isbartiima iyo haysanay markaasi hob iyo sports naqata dadka magaalada kuweyn sports ku qeyb qaadaan, laakiin hadda deegaanka roog isbartiimo lan hirgelin. Marka haddii isbedelka la xiriir may heli karo?
Taasiyada muhiim ah isbartiimada meelan ku fudud geega shaqada dhalinyarada hada geega iska dhexgalka noo faylo xarumaha kale marka la fiiriyo isbartiimada isku mid dhalinyarada hamigeeda aan fayli waa dhalinyaro waay intay meel jidjo ka dhisdaan oo ilaabta ka aalamiinta odayaal la helo karo deegaanka degmada ilaabta ka aalamiinta ayaa jirta. Isbartiimada tan waa baahi badan ma daboolo isbartiimo kala jemeel salaada maan iidada lagu tukaday barnaamijyada deegaanka raashimadii waa bankaan baahan yahan shirarka lagu qabsaday walbadana deegaanka leela ku qabsaday isbartiimo waay salaada lagu tukaday raashimada la kala baxay meel amni jeedisano dirb jeedisano habaysano ciyaalka maana dhalinyarada kubadda dheelati kookoon dheeliyano nidaamsano furyaad haysano system yooljo dhisan iyagan ka iya ka dheelaan afar kooy ka dhisan. Marka taasi waa way argahay intii amni jiro la sugo meelaha meel adii rogta silig masaaran kore jingada baalka kore derbiga haddii gatar waydo haddii maana udubka maana wadada dheeran la maro intii wala ingeliine taxdir baa la sameeyo maamulka iyo shacabka iska yirahdano iyo dhalinyarada ana hawl isku furo meel isku aruur udubkii faa'iidaysade walaakin qari kora. Marka wayaan qoobsadaan inta degdega maamulka degmada Baydhabo qoobsadaan intii la saara silig lan saara derbiga lan dhisa baalka lan saara si maana amniga geedka u qaado soolaran lan helo lan kusuro si maana yoona aftiin nagadan ha Amiin maalin xarunta si maana amnigiisa ka faylaado kor ila walaana magaalada ku baxsanta amiinkana maana weelka yaala.
Iyo Habeen maalin.
Marka dadaal baan lan gal maadaama amniga ciidamada amiinka hore shaqeeyano ronda badan qabadaano markaas la socdo la socdo ah askarna ilaa tuwaarda soo amniga la socdo, laakiin maysi kasii fayle anta soo la kiir siligna la hir dhalinyaradana kalsoonida kasii faylaas iyo kubadiyo oo sii dheelaan insha Allah.
Marka gabagabadii bahda caafimaadka deegaanka say iyona markaas may kala dardaarmaa si uga qaadaan caafimaadka iyo maadaama ay sheegtay deegaankaas intus tuulooyin badan hoos kuwaas soo bulsho badan ee isbitaal la helay oo koob marnay walbadan mado oo xilligii oo ay sheegtay shubanka jaray deegaankaas iyo tuulooyinka dad badan martigii isbitaalkaas keliya noqday. Hadda isbitaalka maadaama la xarag jaray dadka bulshada markaasay meelasay ka badan yihiin, marka may caafimaad ahaan kala dardaarmaas dadka inta oo u qayb qaadaan?
May kala dardaarmay khayr laga siiyaa telefishinka Koonfur Galbeed may ban sheegay horta qaybtan waana caafimaadka horta isbitaalka masquulo badan leeyahay oo qaybta caafimaadka maana baban faydhowrka kamid ah laga shaqeeyahay sanitationka kamid ah oo isbitaalka maana ka nadaafada gudaha marka kuley horta shaqo badan ku qabad. Tan labaad wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo mar labaad iyo mar saddexaad fadhiga intare intii anjeesad deegaankaasi ilaa isbitaalka wal dhisay wal galabay wal ka dhigay aluminium wal ka dhigay wal habay meeliga dambe levelka dambe roog. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maysin amar maysin codsadaan intii deegaankiisa maana warkaabiyaashii dhima isina oranka sii fududeeya khayr la siiyo dadaalkan sii ma hor jeesin tan wasaaradda caafimaadka faday maana intii gogood buuray haraw yani walbaan ku qabata caafimaadka sidoo gabagabayda.
Fiirsadayaalkana qiimaha loo waliba intaa gabagabeynaya doodan ku saabsanayti deegaanka say isbedeliis iyo walqabadka oo bahda maamulka deegaanka lagu heliyaan iyo sidoo kale qaar ka tirsan ururada bulshada oo odayaal kumid iyo ururada maamooyinka. Barnaamijkan doodan iyo waliba si toos ah ku fiirsaasana TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba sina socodsiiyay anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Faani ciidanka mahadsantiin. Waliba mahadnaqay dadka oo ka qayb qaaday barnaamijka oo kumid yahay gudoomiyihii hore deegaanka Sidoo Cali Yoosheebay, gudoomiyihii hore deegaanka Goobgaduud Buure Herawa iyo ururada maamooyinka Aamina Cali Nuur isaas oo kale qaar mid kumid ah odayaalka deegaanka Maxamed Nuur Maxamed. Ciidan mahadsantiin fiirsayaalkana qiimaha loo.